Badda ka raacday oo nin buu koobiyaa ka. Marka wax kaloo ku dhex jiro ma aaminsan. Nin dhalinyaro waaye, ha noolaado. Waa wiil dhalinyaro ah oo bariishkiisa raadsanayo, cimaamada u dhegan. So marka inuu isoo caayo ku qasban yahay. Inaad yar si allaala sidaa ku qadaynaysid ku qaday. Inaad yarkiyaa tahay kaama xumi, mataqaana cimaamadka kuu dhegan qaday. Xuseen Owjigan kan mataqaanaa ee waalan ee Maraykanka ku xirxiran asane ka qaday. Ani isoo cay habeeni mataqaanaa ku ogol isoo cay. Wuxuu leeyahay walaalkii Anas uu leeyahay hadda ubato waxaa ka weynaa 10 sana aan ka weynaa, kaa 10 sana nin aan ka weynaa. Ani xaan kala dooda, ani isku facba manihine. Marka halkaa nooga saara. Teeda kale waxaa jirtay arrin, waxaa jira team Kazow wax la yidhaahdo oo xalay fuustooyin aad loo riixayo, dadka intooda badanba taasay wada sugaayeen. Horta hore dhalinyarta waa arkay iyo Zakariya Oji iyo dhalinyaro badan oo ka hadlayo. Zakariyana saaku isoo wacay, waa ismaqalnay. Marka inta arrinka u gelin, horta waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo magaca reerka laga dhigi laayahay oo aniga hari habeen i koobiyeynayo. Jabro wuxuu maqlay hadda ka hor isku soo diray qabiilo. Maalin alla keena reerkan sumcad darro mooye wax kale uu kusoo kordhiya ma jirto. Ma maanta reerkii Majeerteen ee la garanayay ee qowrka ahaa ee laandheeraha ahaa, ya ma nin seedigoodan ma nin anaga gabar naga qabaan ku duuli karnaa? Ilaahana abuurtee, ilaahan ka baqaynaaye. Sharma Boy Ilka Casa marka isqabsanayeen shalay ninay ahaayeen, waa loo kala hiilinaa. Markaas qabiil way noqon kartay, laakiin gabar ina adeertaa ninkeeda caay dee waa ceeb. Ma Ilka Casa anoo mataqaanaa nin aniga gabar ina adeertay qaba aniga dulmi ku caaya? Ani waxaan qabiilka wuu ceebay, waxaan qabiilka ka dhiga dulligan dulliga dhalay ee makhnuudka ah, waxaan qabiilka ka dhiga. Majeerteenimadii aad shalay kala dishay oo aad intaad baxday jifo fuushay, jifada reerkaaga fuushay, Cusmaan Maxamuud cayday oo Ciise Maxamuud cayday oo Majeerteenka kala cayday oo aad Cali Saleebaan cayday oo aad cidna dhaafin oo Majeerteen yaryar u bixisay, sidee maanta ugu faanaysaa? Marka maade jifadaad ma fuushid? Miyaadan dhaga lahayn? Dadka caqli inay leeyihiin mataqaana ma malaysid miya adig? War anaa hadda leh, hadday tiim noqoto aniga shaksi Ogaadeen waa isqaban karnaa. Hataan ku dhahaya, anig shaksi Ogaadeen, nin shaksi ah waa isqaban karnaa, istaag waa iska ridi karnaa, waa iscaayi karnaa. Laakiin beel sharaf leh oo Ogaadeen aniga afkayga weligay ma soo marin, mana caayayo. Si walba hadday i caaya xataa aroonkeer ma kala jeclaanay. Waayo aan ku caaya aniga reer Daaroode? Waayo aan ku caaya aniga reer ilma adeertay oo tolkayga ah? For no reason. Maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? No way. Niyahow, dadaa xataa waxay dhahayeen gabdha caay iyo waxa ninkii gabar caaya, ninkii Ogaadeenow, haddaa wax dilaysaan, aad rabtaa inaa wax garaacdaan, kan ishala ee inta joogo intaa ka jara ee hadday dhab idinka tahay. Haddii kalena hana waalina idinkane. Kuwan tiimkaasi way dhahan hana waalina, annaga caada noo waalaysaan, maskaxdeena ku dheelaysaan, hana wereerina. Kan ishala isha ka dabra isha 100 kalaad anaa bixinaya magtiisaba ka wasa isha. Intaad jifareer kusoo caystaan waxaa rabtaan hadda dhalinyaro yararoo shaqaysanayso oo mataqaanaa Kenya joogto oo maanta Majeerteenay Ogaadeen ma kala awood yaro. Nin dhalinyaro oo shaqaysanayo, bariis raadinayo oo Kenya joogo oo qutulyoomkiisa u doonayo oo noloshiisa u saxan tahay, cunug yaroo Yurub joogo intuu jifo iyo qabiilo caayo loo dhibaataynaa ka hor uu ku leeyahay Majeerteenka Nairobi joogow gala dagaalka. Waxba ha gelina dagaal, hooyihiisa ha gasho. Abshiri Salwi ha keeni wax mataqaan dagaalka ha gasho. Abshiri Salwi keena dagaalka ha gasho. Haa, nin dhalinyaro oo bariiskiisa raadsanayo oo shaqaysanayo oo laleeyahay mataqaanaa dagaal gal oo dab loogu ridaya. Waxaan dabka kicinaya waa kuwa Maraykanka ku nool iyo Yurub ku nool waay. War Ogaadeen iyo Majeerteen hadday nabad tahay iyo hadday dagaal tahay soo arkeen kala calaf qaaday. Dagaal hadduu wax taraayo, dagaal hadduu dagaal wax taraayo ama xabad wax tarayso, toorey wax tarayso, 1990gii ilaa ay hadda waa laisdiriraayo. Maal kala adkaado, mareera reer ka adkaada maqasheen Soomaali? Mareera reer ka adkaado Soomaali maqasheen? Cid cid ka adkaata ma jirto, laakiin dad baa ku baaba'ay, nolol baa ku dunta, mustaqbalaa ku ba'ay. Mana qaba aniga wiil Soomaaliya oo shaqaysanayo Kenya joog in la dhibaateeyo, ma qabo, ma qabo, absolutely mana soo dhaweyna. Adiga iska daa Aad wax ka hadlaysa, Majeerteena ka hadlaysaaye. Wiil Soomaaliyeed maanta aniga kana ugu necba hadduu Nairobi imaado ama Kenya imaado in wax la gaarsiiyo ma qabaani. Waa wax loo gaarsiinaya nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolol soo raadsado oo shaqaysanaya. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Khadiijo, haddaa laandheera tahay, waxaa iska celinaysid, anaa tiidka kaa soo bixinaya. Kaala Kenya ima wala darar Ogaadeen, anaa kaa horgeynayo, anaa ku raacayo, xataa Majeertanimo kuu raacayo. Laakiin adoo intaa Yurub ii joogto aad xashiish iyo cocaine ii cabaysid, aniga dagaal i geli maysid, qof kaloo Majeertayna geli maysid. Hooyada ay u sheegaysaa ee qabaasada ku dhashay, anagana kaa jeexjeexayna waxaas. Wallahi aysan shaqaynin, ee billahi aysan shaqaynin, oo talla aysan shaqaynin inaad Yurub cocaine igu cabto, weed igu cabto, alcohol igu cabto, oo aad mataqaanaa khamri igu cabto. Waxaa rabtaa waa wiil Majeerteen oo Nairobi joogo shaqaysta inaad dagaal gelisid, aadna halkaas ka daawatid. Yaa ka caqli badan tahay adi? Dhilaa ku dhashay. Yaa ka caqli badan tahay? Yaa ka caqli badan tahay oo ka laandheeraysan tahay? Niyo libaaxaas la factahay, libaaxaas raaso. Majeerteen haddaa tultiin, wiilka hari habeen ilaaliya. Xataa kuwa tiimkaygana la hadlayo u taga. Dadka ha dilin, ha hoolaalin. Jabraad koobiyeynaysaa, koobi Jabra. Waxaa maqashay kicin bulsho iyo qabiile isku diray. Se ii koobiyeynay? Ani isku taatalba ma nihine. Ani maskaxdeeda way furan tahay. Khamri ma cabo, xashiishna ma cabo, alcoholna ma cabo. Walaal, haddaad dagaal cid gelinaysid, reerkaaga geli, jifadaada hoose. Reer Mahadhan soo aruuri, isku keen, dagaalka geli, ku shub dabka. Ogaadina reer Mahad was baranayaan ku dheh. Laakiin magaca Majeerteen kama hadli kartid. Dhalinyarta kale Majeerteen way ka hadli kartaa, way difaaci kartaa afka Majeerteen. Laakiin shalay adoo Majeerteen jifo jifo ugala qaaday oo aad Majeerteen cayday oo aniga abtigay Morgan xataa anoo adig ku caayayo waalidiinteeda u gudubtay hore. Aniga fir Cabdullahi Yuusuf hal kelmad igama tegin. Cabdullahi Yuusuf adeerka wan kelmad igama tegin. Aniga maxaan ku caaya aniga oo oday adeerkay oo dhinta marxuun iga hoose, Allah u naxariistay? Maxaa ku caayaysay adeerkay shalay aniga? Maxaa ku caayaysay? Soo jifo aan kuma caayin dee shalay jifadaad ku caayaysa fuul. Wallahi hadan Majeerteen fuuleynin oo billahi hadan fuuleynin oo tallahi hadan fuuleynin. Xataa kuwa kul reerkay ma fuuli karaa Majeerteen. Jifadaada fuul, anaana idin waso kulligin. Nin inaagbo jifooyinkiina fuula. Magaca Majeerteen idinkama maqli karo. Gus aa madax idin kala dhacaya, wallahi. Gus intaan qaato aa madax idin kala dhacaya, wallahi billahi oo tallahi. Magaca Majeerteen kaama maqli karo. Jifadaada hoose fuul. Haddaad Ogaadeen la dirirayso, Ogaadeen jifadaada hoose kula dirir. Haddaad Dhulbahanta caayayso, jifadaada hoose ku caay. Ana intaan joogo magaca Majeerteen kuma hadli kartid. Inta ana halkaan joogo oo halkaan fadhiyo oo aadan waalidiinteeda u gudubtay, aadan apologize ka bixinin reerkiina oo dhan intaa shalay ku caayayseen, wallahi aadan magac Majeerteen aadan ku hadlayn oo billahi aadan ku hadlayn oo tallahi aadan ku hadlayn. Ani ma nacasa imudaaniyo? Nin godobtiisa ilooba ma imudaa? Nin shalay wixii loo geystay ilooba ma imudaa? Ma iloobo. Wixii la ii geystay ani ma iloobo, baaba. Shakhsi ahaan waxaa aniga isku sameyno maanta maanaan nahay. Laakiin adagoo qabiil ku caayaya, aniga jifadeyda iyo ehelkayga ku caayaysid, inaad maanta Majeertanimo fuusho oo aad dhahda reerbaa kula dagaalaya, hooyada abshirisal weekend gusna madaxa laga saaraya toos eh. You hear me? Mii maqashaa? Adigane xasharadaan gelayna caawa. Ani adi laba nin sooma nihin, laba nin Majeerteen sooma nihin. Iyo caawa shartamina, xataa Majeerteen ma nihin. Nin Cumar Maxamuuda tahay, nin Cabdiraxiim Ibraahim ah. Ani adi caawa shartamina. Aniga waxaan kuu sheegayaa kuwa ila dhashay adresskooda aan kuu sheegaya, kuwa adiga kula dhashay adresskooda ii sheeg. Yaa laandhe haddaadan Afrika imaanaynin, cidda laandheersana arkaynaa. Marka haddaadan Afrika imaanaynin, ani adiga cidda laandheersan, jifadaada iyo jifadeeda cidda laandheersan, we will see. Soo shalay jifo kumaada hadlin, anin af jifaan ku hadlaya. Kuwa ila dhashay adresskoodan kuusoo sheegaya, adna kuwa kula dhashay hadday Kenya joogaan ama kuwa ehel adresskooda iisoo sheeg. Laandheernimada saxda ah waxaa loo bayaaninaya bulshada Soomaaliyeed ee beenta ah, ee mataqaanaa beerlaxawsiga ah, ee xabadka lala garaacdo, ee mataqaanaa wadnaha lala garaacdo, ee saas la dhaho laandheera ahay, baarqab, baarqab bana ahay, baarqab baa ahay, baarqab. Baarqab ma tihid, shuban biyood aa tahay, shuban biyood. Waxaan la hadlayaa beesha Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Mareexaan. Qol hadduu idinku imaado uu idin dhaho magac Majeerteen aan ku fadhiya, ka tuuro qolka. No way ku dhaha, Majeerteen ma matashid ee jifadaada fuul. Ilka Casan uu dhahay, waa kaa mahad celinaya inaadan Ilka Casan. Shout out to my brother, laandheeraa tahay, saas ku dhaha. Ani adi sidaa ma ku kala harayno, waana noo aragti. Cabdullaahi Gaabanow, Maxamed Gaabanow, Maxamed Kurtun intaasuu leegyahay, intaas carab kaas bal kaamirada ka fogaada carab intaasuu leegyahay, intaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi intaasuu leegyahay. Waa cilin. Hari habeen inuu fadhiyo ma aragta? Hari habeen inuu fadhiyo.
Hari habeen inuu fadhiyo ma aragteen? Car asagoo saa u taagan, car ha ku tuso, car, car asagoo taagan ha ku tuso. Car waa kurtun, intaasuu leega, waa cilin wey. Istaag hadduu live soo gal, istaag u qora, intaasuu leega, intaas waxaasaa booteenayo. Maxamed Cadde, Maxamed Cadde, intaasaa la eg tahay, intaasaa la eg tahay. Guskayga adigo waa isla egtihiin, same shit aa tihiin, isku cabiraatiin, isku size, 6 centimeter waa 6 centimeter aa tahay. You talking about, waxaa ka hadlaysaa qabiil iyo waxaa ka hadlaysaa laandheernimo. Kama hadli kartid laandheernimo, qabiilna kama hadli kartid. No way, kama hadli kartid. Jifadaada full, reerkaa shala tahay, adiga iyo maamooyinka aad isku bahaysateen, walaal, ha kala harina, israaca, israaca, adiga iyo maamooyinka. Naagahan kale waxaan la hadlaya adigoo mataqaa kula jifada oo shala cararay, magac aan leeyahay.